بذكر الله ترتاح القلوب وتنزاح المتاعب والكروب، وتنزل رحمة الغفار غيثا به تمحى المعاصي والذنوب. بذكر الله ترتاح القلوب وتنزاح المتاعب والكروب، وتنزل رحمة الغفار غيثا به تمحى المعاصي والذنوب.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خلق الكون فنظمه، وخلق الإنسان وكرمه، وسن الدين وعظمه، وأنزل الكتاب وأحكمه، وأرسل محمدا بالحق وعلمه. ثم أما بعد. Mowduuceena maanta wuxuu ku saabsan yahay fadliga 10-ka ugu horeeya bisha Carafada, اللي هو شهر ذو الحجة. Marka hore waxaa kusoo dhaweynaynaa sheekheena Sheekh Cabdulqaadir. Kusoo dhawaaw, Sheekh Cabdulqaadir, qalbi furan iyo weji furan iyo gacmo furan.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Allah subxaanahu wa tacaala ayaa mahad oo dhan u sugnaatay. Nabigeenna xabiibkeenna calayhi salaatu wasalaam nabadgelye naxariis baan dushiisa Allaha ka yeelo. Ilaahay jala jalaaluhu inoo nicmeeyey nacam fara badan oo runtii aan la soo koobi karayn. Min nacami illaahi, ayuha alaxiba, waxaa ka mid ah Ilaahay inuu nabad inugu soo gaadhsiiye mawaasim taacaat. Mawaasim taacaat waxaa ka mid ah 10-ka hore ee bisha Carafo. Fadli bay leedahay. Ilaahay jala jalaaluhu Qur-aanka inoogu caddeeyey, xabiibkeenna calayhi salaatu wasalaam baa inoo caddeeyey, saxaabadii, taabiciintii, atbaac taabiciintii, culammadii hore iyo kuwii dambaba fadligeeda iyo qiimaha Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala si wanaagsan bay inoogu caddeeyeen. Qaala Allahu caza wajalla, Ilahay isagoo ka hadlahaya: bismi illaahi araxmaani araxiim, waalfajri walayaali cashr. Ilaahay jala jalaalu wuxuu ku dhaaranayaa fajriga, waa beriga weeyaan, iyo 10-ka habeen ee bisha Carafa ugu horeysa. Xaqiiqatan waxa weeye Ilaahay waa cadiim, wuxuu ku dhaartana cadiim weeyaan. Cid allaaliya ciddii samaysana iyadana waxa weeye cadiim bay noqonaysaa. Ibnu Cabbaas iyo Ibnu Zubayr iyo Mujaahid dhammaantood waxay ku fasireen walayaali alcashri waxaa laga wadaa, bay dhaheen, 10-ka maalmood ee ugu horeysa bisha Carafo. Walihaada, ayuha alaxiba, fadiilay leedahay. Nabigeennana calayhi salaatu wasalaam isagaa bay inooga maqhraati kacay. Walihaada nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidka Cabdillahi bni Cabaas radi allahu canhuma wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: maa min ayaam alcamalu saalixu fiihina axabu ila Allah min hadihi alcashr. Ma jiraan, buu yidhi, maalmo Allah jala jalaaluhu looga jacayl badan yahay 10-ka maalmood. 10-ka maalmood, ayuha alaxiba, waa 10-ka maalmood ee bisha Carafa ugu horeysa weeyaan. Saxaabada ridwaan ullahi calayh markay arkeen Nebiga calayhi salaatu wasalaam siduu inoogu baraarujinayo ayaa wuxuu yidhi: yaa Rasuul Allah, walaa jihaadu fii sabiili illah? Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: walaa jihaadu fii sabiili illah ilaa rajulun kharaja bimaalihi wa binafsihi walam yarjic min dalika bishay. Ilaa qof xoolihiisii iyo naftiisii geeyey jihaad fii sabiili illahi oon soo noqoni mooyaane. Halkaa waxaynu ka qaadanaynaa, ayuha alaxiba, fadiilada ay leedahay 10-kan maalmood ee bisha Carafa. Midda kale, nabiga calayhi salaatu wasalaam maa min ayaamin alcamalu saalix ayuu camalka saalixee la samaynaayo maalmahan, ayuha alaxiba, xaqiiqatan waxa weeye maalmo kale oo ka fadli badan ma jira. Walihaada naftayda iyo ummadda waxaan ugu yeedhayaa maalmahan qiimaha badan aan ka faa'iidaysan. Acmaasha saalixada la samaynayo waa badan yihiin. Walihaada insha Allahu tacaala, maadaama Ilahay jala jalaalu nabad inagu gaarsiiyey, aan ka faa'iidaysana, ayuha alaxiba. Hada wallahu aclam, sala Allahu calaa nabiyina Muxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin.
Ayib, su-aashu dayman dadka isweydiinayaan ay tahay: ayuhuma afdal acmaalka, 10-ka ugu dambeysha oo bisha Ramadaanka mise 10-ka ayaam ugu horeysa oo bisha oo Carafada?
Alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Waa su-aal aad iyo aad u wanaagsan weeyaan. Mana aha markii ugu horreysay ee la isweydiiyo. Saxaabadu ridwaan ullaahi calayh Iyo dadkii saalixiinta ay ka dambeeyey markay daraaseeyeen fadliga ku soo arooray ee waxyeenka ka yimi ee habeenka maaragtay maxaa 10-ka dambe bisha Ramadaan iyo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo fadliga ku soo arooray 10-ka hore bisha Carafo ee waxyeenka kitaabka iyo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam, way muqaaraneeyeen oo waxay yidhaahdeen hadday habeenkii tahay mise ma hadday maalintii tahay. Habeenkii hadday tahay waxaa fadli badan 10-ka habeene bisha Ramadaan, laakiin hadday maalintii tahay waxaa fadli badan 10-ka maalmood ee bisha Carafa u horeysa. Sidaasay soo taqriiriyeen. Walihaada fadli badan baa ku soo arooray marka inaa anzalnaahu fii leylati alqadri wamaa adraaka ma leylat lqadri leylat lqadri khayru min alfi shahr. Halkan leylat lqadri baaba kugu filan fadligeeda ku soo arooray. Halkan kale nabiga calayhi salaatu wasalaam xajkii baa ku yaxyaala, xajkii baa la xajinayaa 10-ka hore bisha Carafa. Waxaa ku jira taasucaa baa ku jira, yowm alcarafa ku jira, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam yidhi: inii axtasibu cala Allah an yukafar alsanata almaadiya wasanata alatii bacdaha. Ilaahay jala jalaaluhu baan ajir kaga doonayaa in laygu dhaafo dembigii sanadka lasoo dhaafay iyo sanadka soo socda. Walihaada waxa weeye waxay marka culimmadu kusoo khulaaseeyeen habeenna marka laga hadlayo waxaa fadli badan 10-ka habeene u dambaysa bisha Ramadaan. Marka maalmo laga hadlayona waxaa fadli badan 10-ka maalmood ee u horeysa bisha Caraf ayaa fadli badan. Waana fursad saciid, ayuha alaxiba. Tan haddii Ilaahay ku gaarsiiya ka faa'idayso, tan haddii Ilahay nabad ku gaarsiiyana ka faa'idayso. Waasal Allah jala jalaaluh. Ilahay waxaan weydiisanaynaa camalka saalixa inuu naga aqbalo. Wallahu aclam.
Jazaaka Allah khayr. Waa su-aasha labaad oo dayman dadka isweydiinayaan: hadda maalinta Jumca keligiis ma la soomi karaa ama caadi matalan oo biduun matalan khamiis iyo jumca la isxariirina, jumca keligiis maalinta jumcada iyo bishan hadda 10-kan beri yani oo jumca keligiis ma la soomi karaa haddii qofka is rabo, bas laazim inuu ayaam kale is xariiso, matalan khamiis iyo jumca, misale jumca iyo sabti?
Alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Waxyaabaha la sunneeyo maalmaha 10-ka bisha Carafo waxaa ka mid ah inuu qofku soomo oo laga bilaabo maalinta koowaad ilaa maalinta sagaalaad. Walihaada waxa weeye nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiisa qudsigii Allah jala jalaaluhu ka wariyey: kullu camal ibni aadam lah ila soom fa inahu lii wa ana ajzi bih. Acmaasha wanaagsan ee saalixaadku ka mid yahay in la soomo, ayuha alaxiba. Walihaada waxa weeye in lagu khasiiso maalinta jumcada siyaamka la diidaya, laakiin qofkii soo soomi jiray jimcada ka hor iyo jimcada kadibba qofkaasi waxa weye wuu soomi karaya, wax dhibaataana kuma jirto. Laakiin in lagu khaas yeelo maalinta jimcada taasaa la diidaya, leanna waxa weeye waxan waa daaco wey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baana la doonayaa in lagaga. Walihada nabigeena calayhi salaatu wasalaam maalinta wuxuu inoo baneeyey calayhi salaatu wasalaam sunno inoo ah maalinta Carafa in la soomo, maalinta Caashurada in la soomo, 3 maalmood bil kasta in laga soomo, Isniintii Khamiista in la soomo. Walihaada ayuha alaxiba, qofku Isniintii Khamiista soomi jiray haddii jumcada ku daray ku dari karahaya, laa ba'sa, dhibaata male. Wallahu aclam.
طيب، وsu-aasha kale oo dayman khaasatan dumarka isweydiinayaan, dadka oo soonka lagu leeyahay oo bisha Ramadaanka, yani hadda maalinta oo Carafada, yani soonkaas ma soomi karaan haddii oo deynta oo Ramadaanka ay lagu leeyahay, mise maalintaas ay soomayaan waxa uu qalmaysaa yani deynta oo lagu lahay oo Ramadaanka?
Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Qofkii lagu lahaa qada lagu lahaa way u furan tahay inuu soo qadeeyo qadihii lagu lahaa ilaa bisha Ramadaan ee soo socota laga gaadho. Walihaada fursadda qaaligu qofka haysta. Marka cibaadada la soomahayo maalinta Carafo waa cibaado mustaqila weeyaan. Qofkii sooma ajir buu ka helaya, waa sunno weeye. Qofkaan soomin isagana khayr badan baa dhaafa. Laakiin qofku hadduu maalintaas soomo u niyoodo inuu qadihii dhaafay uu ka gudmo, uu ka gudmaya, ajarna uu ka helaya insha Allahu tacala maalinta Carafa iyadana. Hada wallahu aclam.
ما شاء الله تبارك. طيب، بالنسبة للتنعيم والقص الشعر dad yani أظافر iyo timaha la iska jaraayan, qofkii oo adxiya samee raba le miyaa mise ay qof ayuu yani niyadaas niyeysanaa inuu cibaada ahaan u tahay ama iskale iqtidaan بالنبي صلى الله عليه وسلم بالسنة yani?
Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Masaladaas waa masalatu udxiyo weeyaan.
Ayuha alaxiba, xabiibkeena calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugnaaday qofkii doonaya inuu udxiyo sameeyo oo uu neef qalo, waxaa laga doonayaa ilaa laga gaadho maalinta yowma naxriga la yidhaahdo, ee maalinta ciidda ah, ilaa laga gaadho inuusan timihiisa taabanin iyo jidhkiisa inuusan isagana waxba ka goynin, sida cidiyaha oo kale timaha jidhkiisa ku yaalla inuusan taabanin baa laga doonayaa ilaa neefkiisa uu qalo. Walihaada waxa weeye waqtiga la qalayana waa bacda alciid weeyaan. Marka la soo tukado markaasaa neefkaaga qalaysa. Ilaahay jala jalaaluhu ayaad nagu dhowaanaysaa, adiga naftaadaad ka niyoon karaysaa iyo ehelkaaga, reerkaaga oo dhan ayaad ka niyoon karaysaa. Walihaada nabigeena calayhi salaatu wasalaam neefna waxa weeye naftiisa iyo reerka ayuu ka qali jiray calayhi salaatu wasalaam, neefna ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dhan ka qali jiray. Waana qurba ilaahiy, fasalli lirabbika wanxar ayuu Ilaahay jala jalaaluhu. Salaadii waxaa la xidhiidhiyey iyo naxriga. Walihaada Ilaahay lagu dhawaado, gaar ahaan ciddii waxhaysata oo Ilaahay wax u dhiibay jala jalaaluhu. Baaraka Allah, wallahu aclam.
صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إن شاء الله darsiga soo socdana waxaa ka hadli doonaa fadliga maalinta Carafada. عندك أي رسالة، أي كلمة؟
بسم الله، نعم، بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. أيها الأحبة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maadaama sanadkani uu ka bedelan yahay sanawaadkii lasoo dhaafay oo dad badan oo caalam islaami ka iman jiray oo beytka Ilaahay jala jalaaluhu soo qasti jiray sanadkan ayna u suuragelaynin, waxaa naftayda iyo ummaddaba ku doorinayaa maalmahan barakaysan ee Ilaahay jala jalaaluhu ku dhaartay ee walfajri walayaali alcashri Ilaahay uu yidhi, xabiibkuna calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: maa min ayaam alcamalu saalixu fiihina axabu ila Allah min hadihi alcashr, waa cashri Dilxija weeyaan. Maalmaha, ayuha alaxiba, yaan loo dayma la'aan, yaan loo dayma la'aan. Waktiga iyo juhdigoo dhan ha la geliyo, ixsaanka ha la badiyo, takbiirta ha la badiyo. Maalinkay dhalato Carafa ilaa waxa weeye maalinka 13aad laga gaarahay, waxa weeye waxaa jira takbiir mutlaqa iyo takbiir muqayadaa jira. Takbiirta mutlaqa waxa weeye waad bilaabaysa: Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walilahi alxamd. Waana sidii saalixiinta iyo ay samayn jireen Abi Hureyra radi Allahu canhu iyo Cabdillahi bni Cumar ibni Khataab, si dadku ay u qaataan sunnada mahjuurada ee dad badani ay ka haajireen. Walihaada, ayuha alaxiba, udxiyada ha lagu dadaalo, siyaamka ha lagu dadaalo, attawba, attawba ila Allahi jala jalaaluhu, waxdada ummada iyo maaragtay muxuu ahaay midnimada ummada ha laga shaqeeyo, ha lagu dadaalo, ayuha alaxiba, karaamadii iyo cisadii iyo sharaftii ummaddu lahay sidii lagu dadaali lahaa, loo gaari lahaa. Allah jala jalaaluhu waxaan weydiisanaynaa maalmahan camalkeenna maqbuul inuu ka dhigo, sacyigeennana mashkuur ka dhigo. Hada wabillahi towfiiq, sali allahuma calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wajazaakum Allahu khayra.
وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.